Inuu Somaliland dalballaarsi dhul kaga qaato hab beeraysan ah. Waxay la tahay waa isurannahay Puntland inay Somaliland dhulka qaadi karta iyo kale waa isurannahay. Waxba taa iminka halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la mid ah xildhibaanada qaar Kenya oo Kenya xildhibaan u ah siyaasi ah oo wax la qaybsada 80 qurumood oo kala afa oo kala diina wax la wadaaga, haddana dab ka dhex shidaya Somaliland gobol ka mida ama degmo ka mida. Caqliga caynkaasi ku aanu aqbali karno kana ergeyna kana warwareegna maahee. Waxaan leenahay waa cadow Somaliland halkaa kaga soo guuray. Dowladda Kenya oo xiriir wanaagsan leedahay oo halkaa lagu jooga safaaradii safiir waxaa dowladda uga soo magacaawday oo hadda baarlamaankeeda soo marayo oo ay ka joogaan in ku dhow 8,000 oo shaqaalihi oo dadka Somaliland Nairobi joogaan ilaa yihiin ciidaa ka mid yihiin wanaagii wanaagsan uga dhexayso. Waxaan u tilmaamaynaa suurtagal ma aha in xubnida baarlamaanka iyo xilo qaranhaya ay Somaliland dab ka dhex shidaan, midaan la aqbali kara maaha. Waxaa lamida dowladaha jaarka nahay tu walba oo dadkeeda soo fargeliyay Somaliland. Halkaa waxaan kusoo ururayaa, waxaynu helaynaa waxaynu horo marro markaynu labadaa odayba gudaheena iyo cadowga iska daafacno. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland ee aan xukuumadda xilwahayn, guda iyo dibad ha joogeen, miyi iyo magaala ha joogeen, sida wadaninimada ah ee nafuridda ah ee naf iyo maal ciidamada qaranka hoggaan taagan yihiin waan ku hambalyaynaya. Waanta Somaliland ku soo calaamaashay qaranka ku dhisto, waa taynu dhaqaalaha loo fadhiyo ku heli karno, waa taynu caafimaad ku heli karno, waa taynu warshada ku dhisan karno, waa ta aynu shaqalaanta ka bixi karno. Waxaan taa ku darayaa, waxaan iyagana aada u hambalyaynayaa ciidamada difaaca madaniga ah ama civil defense ee iskood si xilqaamay hubkooda qabatay ee iyagoo oo mutadawiciin nafrida difaacaya deegaamada cadowgu u soo goodiyaya ee dhammaan gobollada ka fog gaalada. Waxaa ku waajiba in ciidamada civil defense-ka ama ciidamada difaacaya bulshooyinkooda ee isxilqaamay ay taageero iyo walaaltinimo iyo isgarabtaag iyo ugu muujiyaan. Qodobka ugu dambeeya artaa kaga taga waxa weeye, nin wal oo Somaliland aqoonsan xuduudeeda iyo qarnimadeeda nabad baanu fidaynaa, wixii naga dhexeeyana hadal baan ku dhamaynayna. Nin waloo Somaliland inuu burburiyo doonaya ama xadadkeeda inuu kala jarjar doonayo, dagaal baa naga dhexeeya. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye siyaasadda Somaliland. Siyaasadda Somaliland waa dal tala wadaaga, waa dal mashaakil nabad ku haysta, xisbiyo qaran buu leeyahay. Doorashooyinkii baa sanadka dambe soo socda. Doorashooyinkii maxaynu ka rabnaa? Horta mid baynu isla aqoonsanaa, doorashadeenu waxay ka mid tahay caalamka doorashooyinka la galo kuwa ugu qaalisan marka loo qaybiyo dadka codeeyey iyo kharashka baxa. Innaga adduunka ugu qaalisan. Laba, doorashooyinka waxaan ka rabnaa inay qabyaaladda naga saaraan, inaynu dowladda hufan ku dhisano, in qof iyo aqoontii loo socdo, in dalka la wada dego, in sharciga loo hoggaansamo, ninka awoodda leh iyo ka aan awoodda lahayn, ka dhaqaalaha leh iyo ka aan dhaqaalaha lahayn, in sharciga loo sinaado oon cidna sharcigu garab marin, cidna uu qabsana. Waynu ogolay doorashooyinka, taasaynu u tartanaa oo xisbiyadu doonaya taasaan ku dheereeya, taasaan ku dheereeya iyo taasaan qabanaya iyo taa waad kasoo bixi weyday. Laakiin hadday xisbiyadu inoo abuuraan bulshadii qaybiyaan oo hab qabaliya ah oo aan lala xishoonayn oo mikrofoonka soo taagayo oo ummadda naxri iyo qabyaalad iyo colaad cod laga doonayo, taas dee doorasho maaha, waa balaayo soo socota. Dadka shacabka Soomaalida waxaa sheegayaa iyo siyaasiyiinta wax ka doonaya xisbiyadaba in hab qarannimo ah loo doono boosaska siyaasiga loo tartamo, in dadka qarannimo iyo walaaltinimo iyo isku horumar laga hadlo. Dee waa xaalad diiniya iyo sharciga iyo dadnimadaba. Nin weyn oo intuu fagaray dadka naxri iyo qabyaalad iyo waa waxa lagu hadlaya maqashaan maalin walba ee habeen walba tiibiyada ka baxa, dee meel inooma wadayso.
Waana inaga bixinaada qoloqolana doorasha meel inoo geyn mayso, waa annagana socon mayso, magaalooyinka xaafad xaafadoo qabiilana socon mayso. Dadka la soo doortay xeelka loo dhiibo oo inta badan si qabiil loo soo doortaana way arrintaasi waa dhibaatooyinka ay ka mid tahay eena haysta. Waxaan ku darayaa intaa in doorashadu ay noo horseedaan walaaltinimo, tartan xalaala oo dantu ay tahay qarankaa ku dhisan. Yaynaan u dudin kursigaa waayo dalka waa duminaya. Yaynaan u dudin ka joogeen ka mid ahna sii fadhiyi maayo, kii la doortay meel kastaa fadhiya sii fadhiyi maayo. Doorashadii baa imanaysa. Waa in diyaar loo noqdaa in doorasho la galo, la tartamo, si nabada loo kala helo, deetna qaranka aynu dhisano. Taasina waa mabda'a qurahaynu meel ku gaarayno eenu shirarkan ama dhaqaale ama nabadgeliyo ama beera aynu kaga hadlaynu ku gaari karno. Saddexdaa qodob hadday naasixin walaalayaal, waxayla tahay in wax bay naga xumanayaan. Marka waxaan kusoo koobaya saddexdaa laga waantoobo: doorasho qarannimo oo qabiil ku dhisnayn, doorasho aan dadka quruda u gelinayn ee loo tartamayo si xalaal loo tartamo, madaxweyne, meeyar, baarlamaan, kii la doortaba. Laba, gudaheenna oo sida loo xali jiray khilaafaadkeenna wixii jiraan deeda u dhammayno, walaaltinimana aynu dalka ku wadaagno. Saddex, qarankeena inaan dhisno dhinac walba, cadowna aynu iska celino, innaguna qaran loo sameeyo sharcigu dadka wada dhexeeyo oo nin waliba sharciga u siman yahayna inaynu gaarsiin karno.